Daawadayaal meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijka Ifiye oo aan toddobaadkan diiradda ku saari doono. Bil ayaa ka soo wareegatay tan iyo intii Somaliland iyo Etoobiya ay saxiixdeen heshiiska is-afgaradka ah. Maxaa dowladda Soomaaliya u qabsamay? Etoobiya iyo Somaliland xaaladoodu xaggee ayay maraysaa? Mustaqbalka baddu sidee ayay noqonaysaa? Etoobiya ma ku guulaysan kartaa damaceeda iyo riyada inay ka dhabayso inay biyaha Soomaalida mar un cagaha la soo gasho? Arrimahaas ayaanu barnaamijkeena ku qaadaa dhigi doonaa haddii Allaha uu yidhaahda ee masiiriga. Barnaamijkan waxaa marti igu ah shakhsi culays iyo miisaan bulshada Soomaaliyeed kule aan xaqiiqatan u baahnayn bulshada in la baro, Cabdirashiid Khaliif Xaashi, oo horay wasiir u ahaan jiray, islamar ahaantaasna agaasimihii hay-addii Heritage ahaa. Islamar ahaantaasna Cabdirashiid waa cilmi baare. Sharaf iyo karaama ayay noo tahay waqtigiisa qaaliga inuuna siiyo ummadda Soomaaliyeedna maskaxdiisa u shiilaya. Cabdirashiid, walaal kusoo dhaweynaya.
Waad mahadsantahay Cabdilxafiid Ifiye iyo dhegeystayaasha iyo adigana waxaan kaga mahadnaqayaa fursadda aad siiseen iyo hawsha aad ummadda u haysaan. Laftaygo dhegeystayaasha baan ka mid ahay, marka aad baa mahadsantahay.
Waa kuu mahad celinaa 100%, Cabdirashiid, waqtiga qaaliga. Mar kale haddii aynu ku bilowno Abiy Axmed iyo markaynu Muuse Biixi dib baan ooga imaan doonaa. Dowladda Soomaaliya bil ayaa ka soo wareegay xilligii is-afgaradka heshiiska la gaaray ee horudhaca ahaa. Dowladda Soomaaliya ololo weyn bay qaaday oo dabadda ah. Maxaad nooga sheegi kartaa sawir guud haddaad ka bixisid?
Waad mahadsantahay Cabdixafiid. Runtii ra-iisul wasaaraha Etoobiya muddo buu maaragtay hadal hayn, bad baan u baahannahay, baddaas waa inaan helno, haddaan xoog ku heli karno xoog baan ku helaynaa, haddaan si kale ku heli karno si kalean ku raadsanaynaa. Muddo howlahaas waday, baarlamaankiisa ka sheegayay, saxaafadiisa sheegayay. Marka runtii dadku badanaa dee wax macquula waxaas dadku ulama ekayn, waa la iska ama dhayirsanayay ama lala yaabanaa. Aakhirkiina waa isagii iyadoo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi ay madaxweynaha Jabuuti iyo madaxweynaha Soomaaliya ay shiriyeen oo heshiis ilaa 7, 8 qodobo la kala saxiixday, oo wasiiradu ay maaragtay Maxamed Kaahin iyo Fiqi ay shir jaraa'id qabteen oo barnaamij ballaaran oo maaragtay road map camal ah bil in lagu qabto ay sheegeen. Iyadoo taas la ogaasado in kuwii bisha oo asagii Addis Ababa tegey Muuse Biixi, kadibna dee warkii lala yaabay oo ahaa Somaliland baan aqoonsanaya, dowladda aqoonsanaya, iyaduna bad iyo dhulba isiinaysaa, waayagii meesha laga sheegay. Kadibna waayadii warar iskhilaafsan oo waa Berbera iyo waa Siila iyo waa Lughaye iyo waa Bullaxaar iyo warar kala duwan la keenay. Marka dambe Etoobiya waayadii soo saartay waraaq ay leeyihiin markaan dhulka iyaga iyo badda iyada iyo military base hello baan ka fakeri doonaa arrinta Somaliland sheegaysa waxaan ka samayn karno. Marka ninkaas runtii dee waa nin siyaasaddana ku cusub oo hadda 2018-kii la doortay, kadibna uun dalkiisa dagaal badan ka galay oo Tigree la dagaalamay oo Amxaaro la diriray oo Oromo la diriray, oo runtii kamakaasinimo iyo maaragtay ku shaqaynayay indho cadays. Dowladda Soomaaliyeed marka runtii dadku waxay ogyihiin dadaalada caalamka wararka ka soo baxay oo dadkii oo dhan ama IGAD ama African Union ama UN dheh ninka haysta markay isla hadleen madaxweynaha telefoon kula hadleen ama Jaamacadda Carabta dheh ama wadamada dhexdhexaadka dheh ama cid kasta ama European Union dheh, qof kasta runtii iyo dal kasta iyo urur kasta Soomaaliya in dhulkeeda iyo badeeda ay laba taabtaan yihiin baa lagu maaragtay lagu soo celceliyey. Ilaa hadda Security Councilka xalay shalay ay ka shireen ama shalay galab ay ka shireen. Haddana Abu Dhabi baa madaxweynuhu wuxuu fadhiyaa shan wadan oo Maraykanku uu abaabulkeeda lahaa, oo laba Caraba oo Qatar iyo Imaaraadka ah iyo Turki iyo America iyo Soomaaliya, si laftigooda aysan maaragtay isku qarjicinoo qolaba meel wuxuu la aadinoo laysku maaragtay, iyadoo Soomaaliya waa caawinaa leeyahay aan Soomaaliya loo dhabar jibin baa Maraykanku isku aruuriyey shantaas wadan oo yiri Soomaaliya in ka dhabtay inaad caawisaan, anaguna wax badan baa caawin, haddana waa caawinaynaa. Marka shantan kooxahan kuintigan kusoo biira oo lagu celceliyo carabahaas oo iskanday rabaan mararka qaarkood iska faarali kara. Marka runtii dadaaladaas oo adduunkuna Soomaaliya dee mowqif fiican ka qaatay.
Waxaa weheliya inaysan dadaal dibadda keliya ahayn. Madaxweynuhu January 1deedii markii lasoo saaray warkan, January 2, dadkoo badanaa ma oga, January 2deedii shanta madaxweyne maamul goboleed, marka laga reebo markaas Puntland madaxweynaheeda Siciid Deni oo doorasho ku jiray, 8da bishii doorashada isku mashquulsanaa, NCC dana ka maqnaa, saacadihii lasoo dhaafay ka maqnaa, laakiin intii kale war-saxaafadeed bay soo saareen ay leeyihiin dhulka iyo badda Soomaaliyeedna waa lama taabtaan, madaxweynaha iyo dowladda iyo baarlamaanka go'aamadoodana 100% baan taageersannahay. Go'aankii iyo bayaankii labada aqalna waa la ogaa. Shacabka Soomaaliyeedna ama mudaharaadyada Somaliland ka dhacday ha noqoto, ama mudaharaadyada qurbaha ka dhacday ha noqoto, ama mawaaqifta ay madaxdii hore oo dhan kulligood qaateen ha noqoto oo social media meel walba soo dhigeen, ama dadaalada kala socdo ha noqoto, Soomaalidu ha iska maaragtay ha iska dhutinaysay ama ha iska dhutinayso, laakiin dadka Somaliland jooga ama Boorama jooga ama Hargeysa ama Burco ama Berbera ama kuwa Buulaxaawo jooga iyo kuwa inta udhexaysa jooga, Ceel Barde jooga iyo Muqdisho jooga, waa isku wada midoo hadda daandaansi iyo gardarre iyo 2024 ku baadaya cid yeelaysa ma jirto.
Waay
Dowladduna waa dadaashay, shacabkuna si sharaf leh iyaguna kaalintooda uga soo baxeen.
waa hagaag, waan kaaga mahadcelinaa. Daawadeel, waxaad daawanaysaan Efiye, waa idin soo dhaweynaynaa. Cabdirashiid baan wareysanaynaa. Cabdirashiid, haddii aynu eegno dadka dowladda siyaasadeeda dhaliilaya, inkastoo ay guulo waaweyn ka gaadhay marka la eego taageerada beesha caalamka, hadday ahaan lahayd kuwa gobolka iyo kuwa kaleba, Maraykanka u dambeeyaan ogeyn shirkii IGAD waxa uu ka yiri. Haddii aynu eegno dowladda, waxyaalaha lagu dhaliilaya waxaa ka mid ah inay safiirkii Etoobiya weli uu dalka joogo, ciidamadoodii ay joogaan, madaxweynihiina uu leeyahay Etoobiya waa cadowgeena. Arrintaasu isma qabato. Dowladdu inay arrintaa ka gaabisay ma kuu muuqataa? Maxaana loo sabaynayaa maadaamaad xogogaalta?
Niyo, su-aashaas waa su-aal muhiima, Cabdixafiida, waa su-aal muhiima. Horta waxaa loo baahan yahay dowladda in la taageerana waa baab, in steerinka gacanta lagula dhego oo la yidhahdo anaa siyaasadda arrimaha dejinayana waa baab kale.
Waay.
Dad badan intay xamaasadda ka qaalib noqotay bay dowladdii bay rabaan inay saan yeel oo saan yeel oo saan yeel dhahaan.
Waay.
Dowladda waa dadaalaysaa. Madaxweynuhu si guud buu noogu sheegay si uu fakarayo inuu cadownu soo weeraray, Shabaabka iyo Ethioobiyaankuna inay dhibka ay nagu hayaan ay isla eg tahay, taakana inuusan bixinahayn. Intaas mar hadduu noo sharxay oo strategigiisa uu noo sharxay, horta waxaa loo baahan yahay inaan iimaansano oo aan sugno si wuxu wado. Asagaa marka wixii yaqaana, asagaa dhakhtara, asagaa daawadii cirbad hadduu ku durayo mawduuca iyo hadduu kaniina siinayo iyo hadduu goomaato marinayo, asagaa wixii qalabkeedu asaga ag yaalaan. Marka safiirka hadduu cayrinayo iyo goortuu cayrinayo, asaga waxaa rabaa in laga warsugo. Teeda kale, shaqada hadda socota annaga boqolkiiba waxaa dhici karta inaan 10 ka ognahay.
Waay.
Wax kasta dowladdu ma sheegi karto ay ka fikerayso, isay u shaqaynayso. Aniga hadda dowladda inaan u dhowahay baa loo qabaa. Xataa mararka qaarkood waxaa dhici karta inaan 3 sano 4 sano qof dowladda ka shaqeeya aanan aragba, waxna weydiin, sababtoo dowlad baan ka shaqayn jiray, xafiis madaxweynehan ka shaqeeyey, xafiis ra'iisul wasaarahan ka shaqeeyey, wasiir baan noqday. Dowladda shaqadeeda mar habeenkii bay guuraysaa, mar maalintii bay maaragtay socotaa, mar macnaha waa duulaysaa, si yartay waxay u qabsanaysaa. Marka waxaa fiican in dowladda haddii la iimaansado oo kalsooni lagu qabo inay hawshaan ayadu si fiican u wajahayso, in la iska daayo saa maxaa u samayn weyde, saa maxaa u samayn. Waxaa dhici karta, for example, dowladda coalition iyo taageerayaal badan oo caalami ah oo European Union leh, oo Maraykan leh, oo Jaamacadda Carabta leh, oo Afrikaan leh, oo cid walba leh bay isku dabaridatay ama isku dabaridaysaa ama rabtaa inay isku hayso oo aysan ka kala yaacyaacin. Shacabkeediina waxay rabtaa inay iyaduna ay garabkeeda iyo dhabarka taagnaadaan.
Hanato.
Marka waxaa dhici karta dadaaladaas ay isku adaadinayso iyo lambaradaas ay isku aadinayso inay mid ka mida uu yahay inaan ayada loo arag dad xayraan ah oo fudud oo aan la isku halayn karin oo la caawin karin. Marka dal degan oo miyir leh oo aan dib u socon, oo sidii Allah naxariistay madaxweyne Cabdullahi Yusuf oran jiray, dad shiddo ka shaqeynaya inaysan shiddo wadin oo ninkan kaliya ay toosha ku ifiyaan inay rabaan. Marka safiirka hadday dayaan, adduunka iyo wadamadii nala shaqeynaya waxay ka dhadhansan karaan Dowlad guun ah oo miisaan leh oo gigsan karta inay tahay. Marka haddii loo baahdana oo inta saaxiibada ay isku dabaridanayso iyo Afrikaanka u badan oo aan qaarkood waddan bini aadankan adduunka joogaan, cid Soomaaliya aabe iyo hooyo ah ma jirto. Wadamada adduunka qof kasta dantiisuu riixdaa, waddan kasta dantiisuu riixanayaa. Marka qof iska xayraansan oo iska buuq cidnama rabto. Marka ninkan hadda gurigu Xamar ka degan yahay, Ethiopiankana signal baa loo diraya le haddaan ammaanna siisaan, anago wadad iyo dhibaatana idinma qabno, ammaanan kala helno. Waxaa dhici karta coalitionka ballaarnaayo oo Afrikaan iyo caalamkiisa kale leh inay arrintaa maaragtay arrin ay soo dhaweynayaan ama dowladda ay maaragtay dhici karta inay kula talinayaan oo adinku hasii ku soo fureerinina inay tahay.
Waay.
Marka waxaan qabaa dowladda in la daayo, oo haddii mar ay noo sharaxday barometerkii iyo duulaankeedu su egyahay oo madaxweynuhuusa waxba la harin. Hadda Talyaanigu tegey Africa, 50 waddan Afrikaan iyo afar waddan Afrikaana iyo gabadhii hostiga ahayd Talyaaniga buu horteeda ka yiri ninkan baa dalkayga raba inuu qabsado. Markaasaana imaanaysaa barakac iyo dhibaato iyo dagaal, ninkan hala qabto. Marka hala daayo dowladda oo isteerkii.
Waay, waa gartay. Cabdirashiid, waxaa malaya weli way maqashaa. Wagaag daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan Brit Somali TV, barnaamijka Efiye. Cabdirashiid Khaliif Xaashi aynu ku wareysanayno, xogogaal ah, isla mar ahaantaasna researcher ah, in badanna siyaasadda Soomaalida u dhundaloolay iyo tan gobolka. Ra'yigiina iyo fikrigiina ka dhiibta. Su-aalo fara badan baa noo soo socda oo ku saabsan Somaliland iyo xaaladdu meeshay hadda marayso, wixii u qabsoomay. Dhinaca kale ayaanu eegi doonaa iyo weliba hadalhaynta. Cabdirashiid, way maqashaa?
Si fiican, si fiican.
Aad iyo aad ba umahadsan tahay. Haddaanu intaas dowladda ogaga baxno, dabcan dadka Soomaalida Xasan Sheekh Maxamuud markay arrimaha badda timaado rikoor dheer ayuu leeyahay, oo ninkii waagii Kenya badda ay damcday maxkamadda geeyey ayuu ahaa, miro dhashay, wacadna ku maray inuusan tilaabo bixin dooninin. Haatanna sidii iyo mowqifkiisii inuusan iska bedelin ayaa muuqata, uuna leeyahay Etoobiya inay ganacsi nala yeelato uma diidanin oo daris maadaama aan nahay, laakiin waxaan rabnaa inay dariiqa ee dowladnimada ee dhabta ay soo marto. Intaa waa isla garanay. Haddii aynu eegno dhinaca Somaliland iyo Etoobiya, waxaad sheegtay horudhicii barnaamijkan in uu darawal inuu siyaasadda ku cusub yahay, colaad iyo dhibaato dalkiisa ay haraysay Abiy Axmed, isla mar ahaantaasna uu doonayo meel uu xasilooni iyo ka hela dadkana uu ku wajaho. Abiy Axmed in a nutshell, arrintaanu ma u suurtageli kartaa ayaad isleedahay, mise waa arrin aan suurtagelayn?
Aniga ma aaminsani inuu Abiy Axmed intuu Soomaaliya baddeeda intuu qabsado ama Lughayadhe ama Saylacde ama meel kaloo udhaxaysadhe ama meesha rabta ha noqoto, suuragal maahan.
Waaya.
Sababtoo ah Soomaalidu ka yeeli maysa, iyadoo inta ka tabar yar Soomaalidu oo bay 1000 sano ka badanba baddan, badda iyo Etoobiya Soomaali baa udhexaysa. Badda dhabarkeenay taalla, horteennama taallo.
Mhm.
Badda iyo Itoobiyana xuduud ma lahane, Soomaali iyo Etoobiya xuduud leh.
Waaya.
Marka guriga gasadiisii weeye, gasada Soomaaliyeed iyo dhabarka Soomaaliyeed 1000 sano ka badan bay tegi weyday. Aleeto ninkii ka horreeyey oo Meles Zenawi baa kahor 2006 ilaa 9-kii 50,000 oo askari la soo galay, isagoo saynta jiidahayuu ka noqday. Markaasna waa laga tabar yaraa, waa laga tabar yaraa dowladda dalka xataa cunaqabateyn baa haystay.
Mhm.
Maanta waxaan rabnaa soo gadan karnaa, deenna waa qaadan karnaa, adduunkuna kaba yeeli maayo.
Mhm.
Soomaali waana noo dhexaysa kale, xataa asaga iyo dadkiisa kilalkaa noo dhexeeya, meel walbaa noo dhexaysa. Adduunkuna ka yeeli maayo. Hadda adduunku ma rabo Soomaaliya. Hadda markii hore ay soo galeen ba Shabaab bay dhaleen, iyagaa Shabaab dhalay markii hore ay soo galeen, haddana Shabaabkay dadka usii badinayaan iyo ISIS iyo Daacish iyo wax lamida. Adduunku marka yeeli maayo. Kenya khatar ku tahay, Jabuuti bay khatar ku tahay, Ethiopia khatar ku tahay inuu daandaansi noocaas oo kursiidnimo iyo dagaal maaragtay xoog baan leeyahay anaa dhul qabsanaya iska yiraahdo. Marka ninkaas waa nin riyooday. Riyadana waxaa fiican haddii kolba dee ay maalin tahay in dadka loo sheego la yidhi haddana waa lagu wadaa, waa lagu wadaa. Balse wuxuu iska jeclaan lahaa maaragtay si tartiib tartiiba in hawsha la iska qaboojiyo iska jeclaan lahaa.
Marka arrintaas innaba suuragalo. 30 milyan oo Soomaaliya adduunkan ku nool intay nool yihiin labadan cidna qaadan mayso. Mililik baa rabay, Xayr Salaasaa rabay, Meles Zenawi baa Soomaaliya iska amajuujinhaya intuu meesha joogay, 20-kii sano joogay. Haddana iyagaa isdirirahaya oo kala socda oo islaayay, 1 milyan bay iska dileen, Tigreega laga dilay, hadda Amxaarada ishayaan, warmada dhexdooda dhibaata ka taagan. Marka dalkaas in laysku hayo baa runtii dadka khibarada Itoobiyaanka waxay leeyihiin ba suuragal maaha, shan lix wadan baa kasoo bixi kareen, shantaas lixdaas wadan ha laga dhigo. Ayagii baa Itoobiyaanka baa ku hadlaya. Anigu hadday ishaysanayaan weysiinayaan ma kala jeclin, hadday kala tegayaan ayagii u taallaa, laakiin ma laga yeeli doono, mana laga yeelayo inay dhulka Soomaaliyeed hal taako ka qabsadaan, suuragal maaha.
Waaya, dabcan Somaliland siyaasiyiinteeda iyo mas-uuliyiinta hadda xilka hayaba, anagu Soomaali kama mid nihin oo waa la soo noqonay, ictiraafkeennii iyo gooni istaaggeennii ayay leeyihiin oo aragti iyo muraayado kaa ku duwan bay wax ku eegayaan. Dhowr iyo 30 sano ayay Somaliland inta ay lahayd waa go'nay oo dib baanu xornimadeenii ola soo noqonay ay lahaayeen laga joogaa. Ma kuu muuqataa intii la kala loolan lahaa in cawda loo jaro?
Runtii Somaliland waxay u baahan yihiin inay fahmaan annaga saan Xamar u jecel nahay iyo Kismaayo iyo Baydhabo haddaan dadka Soomaaliyeed nahay, iyo Baanberbere iyo Lughaye iyo Hargeysa iyo maaragtay Burco u jecel nahay markaan ardayda ahayn, saasaa nala bari jiray. Warshada baastada waxay ku taallaa halkaas, warshada hilibka Kismaayo ku taallaa, warshada Laasqoray bay ku taallaa, kalluunka warshada maaragtay sibirka Berberay ku taallaa. Marka carruurta ahayn baa dalkan nala jeclaysiiyey oo hal dal inuu yahay nala fahansiiyey. Marka iyagu hadday intay gooni, welina Somaliland beelo badan baa degan, beeshan soko beriga degan waa iyagii diiday oo kulligood dhaqankoodii iyo dadkoodii oo dhan ay dhahaan idinlama soconno, na afduubi maysaan, dal kale noo samayn maysaan, dal baan leenahay. Waa iyadii runtii laisku ceeboobay oo laisku riiqmay oo hadda gooni Khaatimo u istaagtay. Soomaalidu waxay aaminsan tahay dad badan oo beesha dhexa ka tirsan oo dadka goonigoosadka ka shaqeeya inaysan aaminsanayn in la kala go'o, qaar Xamar bay xilal ka hayaan dalkaana ilaa maaragtay dowlad see bardhacday kadib bay maaragtay xilal ka qabanayeen. Cumar Cabdiqaali baa ra'iisul wasaare noqday, Cabdiraxmaan Tuur baa yimid, Allah yarxamhum kulligood. Maxaa la yidhahdaa, marka kuwo kalena waa joogaan hadda ra'iisul wasaare ku-xigeenna iyo wasiirro iyo xildhibaan wax kastay ku leeyihiin Soomaaliya. Dad marka beesha dhexa ah oo tiro badanna anigu ma aaminsanin inay kala go'aas aaminsan yihiin. Beesha barigaas jirtana waa aniga hadda ku sheegay, tan galbeedka joogtana waa iyada hadda la maqalhayo guuxooda, sababtoo Siyaad Barre dowladdiisii beesha dhexa wax ka tirsanaysa maahane, Samaroon iyo Ciisena wax ka tirsan maayaan, Dhulbaanta iyo Warsangelina wax ka tirsan maayaan, Isaaqa wax ka tirsanaya. Waana runoo Isaaq waxbaa dowladda Siyaad Barre gaarsiisay oo dhibaatay gaarsiisay, dad badan baa dhintay, cuqudad baa gashay. In badan oo ka mid a inay aaminsan yihiin kala go'aasna waa hubaal oo hadda lama diidi karo, 50% dheh, ka yar dheh, ka badan dheh, intay tahay Ilaah baa yaqaan. Laakiin dadkaas kaloo aan rabin inay go'aanna xuquuq bay leeyihiin. Dhulbaanto hadda xoog iyo feer iyo farkalaab bay kusoo ceshadeen. Isaaq badan waa la xiraa, qofka hadduu dhaho Soomaaliyaan rabaa oo Hargeysa jooga, haddii mudaharaadaan waa la xiraa, haddii calan qabsadaan waa la xiraa. Marka niman oo dhinaca ka raran 30 sano mashruucan gadaayay, culimada Soomaaliyeed waxay aaminsan yihiin ama Soomaaliya ha joogaan ama meel kale ha joogaan, ummadda muslimka in laisku hayo, maaragtay, wactasimuu bixablillahi jamiican fa ina haadihi ummatukum ummatan waaxida. Waxaasoo Qur'aan culimada akhriyayaan, culimada in dadka la kala kaxeeyo ma ogola. Ganacsatadu Dahabshiil baa Soomaaliya ugu taajirsan, 60% dhaqaalihiisa Soomaaliya uu ka sameeyaa, 40na Somaliland buu ka sameeyaa. Ganacsatadu waxay rabtaa market ballaaran iyo Soomaaliya inay ka dhex shaqaysatay rabtaa. Culimada dadkan in laisku hayay rabtaa. Qofka averagekaaga Hargeysa jooga, dhalinyarada ama Burco jooga ama Gibila jooga ama magaalo kale jooga, shaquu rabaa inuu iska shafanaaduu rabaa, inuusan Orama ahayn oo lafta naga iyo maanta hadda saacaddaas in la baro inuusan rabin waa iska caddahay. Haddii Xamarka dhex ka dhaco way la xanuunsadaan, way la magaciisaystaan. Marka xoogaa nimankan oo goongoostka weliba duqooshayaasha ah oo duqoobay, Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin iyo Aadne iyo Salebaan Gaal iyo
Salebaan Muslim, Salebaan Muslim Cabdirashiido.
Salebaan Muslim, ha, Salebaan Muslim iyo naftiga iga xaday. Odayaashaas dhan waa duqoobeen, 80 jiro waaye, waa caraysan yihiin. Dadka meesha jooga 90% 40 waa ka yaryihiin, 90% they are under 40, boqolkiiba macnaha maxaa la 80 waa under 35.
Dadkaas waxay rabaan waa la weydiinaa, arrintan waa la baxnaaninaa. Soomaaliya waa isku baahan tahay, kuwa lama kala maarmo. Waa inay marka dad macquul iska dhigaan. Abiy Axmedna Soomaaliya kama goyn karo, ayaguna Soomaaliya 30 sano oo Soomaaliya ay Shabaab baabi'inayeen bay ka goyi waayeen.
Waay,
Marka waxay u baahan yihiin in dadkan Soomaaliyadu waa isku baahan yihiin realistic la noqdo. For example, haddaad igu dartid, haddii hadda la dhihi lahaa 5 sano, 5 sano qof kasta wuxuu rabaa ha gado, dadkoo dhan fikradooda ha loo daayo, cidna yaana caburinin, qofkii aaminsan midnimo ha xirinina, ha dilinina, daaya, ha la isdhegeysto.
Ku soco.
5 sano saas ha lagu wada noolaado oo qof fikradiisa hala sheegto. 2030-ka ha la qabto referendum, ha la qabto referendum, ha la qabto, dadka ha la weydiiyo. Laakiin dadka iska caburinaa, dadka iska xiraa, waxaan rabaan sameynaa, waan cadeynaa, beenaan ku shaqaysanaa, beenaan gadaa, beenaan gadaa, beenaan gadaa, wax kastaan gadaa, waxaas adduunka kuma shaqeeyo. Somaliland Soomaaliya oo Shabaab baabi'iyey oo afka ciidda kula jirta oo maxaa rag waaweyn oo maqaawiiro Siilaanyo iyo alla caafimaad ha siiyo iyo macninkii la oran jiray maxaa waxaa Jabraaciga, Allah u naxariiso, odayaal waaweyn oo sophisticated ay joogaan, xataa riyaal xataa oo aad iyo aad dee camiiq ah. Soomaaliyana ay beerka ku xamaarinayso baa adduunka ictiraaf waay. Adduunku, bulshada caalamku, dhulkii Jamhuuriyadda Soomaaliya ahaa hal dowlad iyo hal calan bay u hayaan. Somaliland hadday rabto assurances wixii hadda ka hor loo geystay in laga xaliyo, Soomaali waa ogoshahay, Farmaajo waa ogolaa, Sheekh Shariif waa ogolaa, Xasan Sheekh waa ogolaa, caasimada qaata, madaxweynaha qaata, wax kasta qaata, laakiin dalkaan kala goynina nimankan. Marka Muuse Biixi khaladka u weynaa adduunka basiyaasa geli lahaa buu galay. Laba nin oo madaxweyneyaal oo Soomaaliyeed baa u yeertay, wax kastay isla soo dhaweeyeen, wuu khiyaamay, wasiiradii la socday buu khiyaamay, nimanuusa aqoon buu u tegey, go'yaal bay huwiyeen, waxbay ku akhriyeen, filim baa dhangaling, waxbaa hortiisa lagu warwareejiyey. Kadibna waxay soo bilaabeen waraaqay soo saareen wasaaradda arrimaha dibadda, waxay ahayd markaan waxyaga helaan ka fikeri doonaa arrintan ay Soomaalida raadis waxaan ka samaynayna.
Waay,
Marka anaga waxaan leenahay shaydaan yuusan ku hargululin Soomaali, ha kala yardhaynin. Dadkan Isaaqa oo dhahaya waana la neceb yahay, cid idin neceb ma jirto, laakiin Hargeysa iyo Xamar baan isku si u jecel lahay, waa magaalooyinka iyagii baan u aragnaa. Inaad habeen soo kacdeen oo tirahdeen Imaaraadka.
waxaa laga yaabaa, Cabdirashiidow, inay yidhaahdaan maadaama haddaysan nala jooginin dadka gooni istaagga uu ka go'an yahay oo doonaya inay gooni Somaliland u istaagto, cageeda ku istaagto, xornimadeeda ay dib ula soo noqoto, waxaa laga yaabaa inay yidhahdaan hadday dhamin ka tahay jacaylka koonfur ee aad sheegaysaan, na sii daaya, nala jeclaada, ana isjeclaano, dowlad Jabuuti oo kale aanu noqonaynaa walaalihiina oo cudud iyo garabba idiin noqoto.
Waa hadalkaas waa hadal gar ah weeye, waa lasoo dhaweynaa, laakiin kow horta waa inaan maalinba meel loo guurin, iyadoo madaxweynayaashii shireen, heshiis la gaaray oo roadmap lagu heshiiyey oo bil waxaana lasoo afjara la yiri arrimaha masiirigaana ama kala taga ama jooga hala galo, inuu ka buskariyo Abiy Axmed u tago dho dekad iyo bad baan siinaya iyo base baan siinaa, waxaas waxaa weeye waa horta khaladkii ugu darnaa oo baniaadam geli lahaa buu galay. Inuu kuwii Laascaanood joogayo dhahaya niyo annaga waxaa ku jirta kuwana jirno, intuu buur u fuulo maalin walba sawaarikh la dhaco meesha ku magiciiseeyo, iyadana godob kale iyo khalad kale ahayd. Isku soo duuduub, Somaliland dadka jooga ama Isaaqa baa Siyaad Barre iyo Soomaali ka gariifay, lama kala maarmo, laysmana jojoobi karo, laakiin waa in caqliga lagu wada shaqeeyo oo la tashado, waa in la tashado.
Waay
Laakiin habkan kamikaasinimada hadda derbiga madax ku dhufanaya ma shaqaynayso. Calankii Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed dalkan qalbigooda kama wogo'i karaba.
waay, Cabdirashiid.
Soomaaliya haddii hadda Puntland hadday tirahdo Puntland bad baan bixinaya, dekad baan bixinaya, laga yeeli maayo. Hadday Jubbaland tirahdaan laga yeeli maayo. Haddii Xamar Hawiyaha jooga dhahaan la yidhahdaan laga yeeli maayo. Haddii Galmudug tirahdaan laga yeeli. Marka wax ayaga gooni ugu saabsan maaha.
Waay
Qof Soomaaliya oo laga yeelaya dalkaana kala goynaya ma jiro. Marka waa inay ogaadaan arrintu arrin ku kooban ayaga maaha.
waay,
Waa mahadsantahay.
waa hagaag. Gabagabadii, Cabdirashiidow, gabadha Soomaaliyeed ee senatorka ee ku jirta Congresska Maraykanka, Congress womanka Ilhaan Cumar, khudbadeedii iyo hadalhaynteeda waa la socotay, Twitterka ayaa arkayay dhowaan. Maxaa kaaga baxay hadalkeeda? See u aragtaas haddaad dhegeysatay?
Arrintaas waxaan ka leeyahay horta gabar wasiiradka ah Somaliland baa videoga runtii khariban oo been abuurka soo saartay. Waxaan ku baaqayaa gabar Roodo Jaamac la yidhaahdo iyo wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ah. Waxaan ku baaqayaa gabar walaasheeda Oo Maraykan ka soo dhex baxday bay runtii waxaan jirin intay afka u gelisay baa aad loogu kacay oo shaqo laga qabtay. Laakiin beentu hadday fakato run baa gaari karta. Wixii waa la turjumay, wixii waa la turjumay, American media o dhan wixii waa turjumeen, wixii o dhan waa la akhriyey. Waxa meesha ku qoran inaysan dhihin waa la ogaaya. Qofka dadka haddaa mar been u sheegtid, mar damba maba ku rumaysanayaan. Marka gabadhaas waxa iska caadiyo constituencygeeda ay la hadlaysay oo dowladda Maraykanka intay sheegayso ah Soomaaliya badeeda iyo dhulkeeda cidna ma qaadan karta ay tiri. Haddana wax kalaa loo fasiray oo tiro badan oo lagana daba tegey. Guud ahaanna Somaliland iyo dadka waa advocate gareeya waxaa loo baahan yahay, iyo kulligeen annaga xataa waa u baahana kulligeen inaan horta runta ku wada hadalno, sababta beentu meel ma gaarayso, beentu meel ma gaarayso, wax kasta meel ma gaaraya. Ayaantii hadda Muuse Biixi ay ishayeen, Khaatumo ishayeen, Shabaab baa meesha soo galay, saanaa soo galay, saanaa soo galay, Kililka Shanaad baa soo galay, dowladda Xasan Sheekh baa soo gashay, cidal baa soo gashay, waxaasay dhahayeen. Marka waxaas intii la iska daayo in runta loo soo dhawaado. Somalilandna cilada ugu weyn oo ku dhacday waxaa weye, hadda kahor mar Hargeysa joogaan oo kuwan waan saaxiibanay baan ku iri, nimay waxa ahaydeen baa 30 sano idin keliya sheekeysanayo, annaga xawaraan fadhinaa sida laysku garaacayo oo runta laisugu sheegaayo oo beel kasta waxayd u sheeganayso oo jifo kasta waxayd u sheeganayso baa almost run baa lagu wada hadlaa. Laakiin dad baa intay gooni iskula baxeen oo ayaga ay waxay rabeen isku sheegeen oo aysan wax kala maqlin ba haddaa ku tiraahdo ruuxaan saan maaha, way yaabayaan macnaha. Marka walaalayaal soo dhawaada, waa idin jecelahay, walaalayatiin, buuq iyo kiyaakara ma rabno. Dalkan waa naga badan yahay. Qof kastoo Soomaaliya hadduu meel dego, qofka kale 40 kilomitir buu u jirsan karaa, si dhulku noogu badan yahay. Haddana ismaqallo qiiqeyn isgaara xataa looma baahna. Badeennii baa noo cegaagta, dad kalaa ka adeegta. Maxaa la yidhaa, dahabkeennii baa noo buuxa, lama soo bixi karno. Haddii waxaa lala baxana kuwa tuugaa waa iskala baxa. Batroolka Soomaaliya ku jira ilaa Somaliland, ilaa Puntland, ilaa Galmudug, ilaa Baraaw agteeda, ilaa Kismaayo, Carabtoo dhan waa ka badan yahay. Marka odayaal iyo islaamo 90 jiraa iyo 70 jiraa iyo dad horey waxoodii u bartay, jiilalka annaga aan dhalay iyo kuwa ka dambeeya, kuwa ka dambeeya inay runtii mustaqbalkooda uga cayaaraan ma fiicna. Aniga waxaan dhihi lahaa Somaliland shaydaanka iska naarto, annaga shaydaanka iska naarno, walaalaan nahay, cadaawad ma jirto. Abii iyo cid kale oo cid annaga mada cise noo cize iyo sharaf noo yeeli karta ma jirto. Aan isku nimaadno, aan iska yareyno, aan dalkeenaan iyo dadkeenaan hore u wadano.
Waaya.
Taas lama horaanna waa cawska jilaal, aakhirka taasay ku dambayn doontaa, laakiin waqtigaa isku dhimanaya. Waa mahadsantahay.
Hagaag daawadayaal, kaasi waxa uu ahaa Cabdirashiid Khaliif Xaashi, nin xog ogaala siyaasadda Soomaaliyeed u dhundaloola, cilmi baara ah, isla mar ahaantaasna horey wasiir u soo noqday iyo ex communicatorkii villadaba, oo waktigiisa qaaliga uga mahad celinayna. Intaan kanoo kale dib ugu kulmi doono annagoo isku duuban, waxaan idin leenahay nabadgelyo.